Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya saxaafadda ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka ay muujiyeen qabsoomidda shirarka urur goboleedka IGAD. Waxa uuna si gaar ah ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ku bogaadiyey siday u xaqiijiyeen sugidda ammaanka caasimada dalka.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku nool, mar kale waxaan maanta idin hor imiday inaan idin dhaho waa mahadsantihiin dadaalkii iyo dulqaadkii aada muujiseen qabsoominkii qabsoomiddii shirkii golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka IGAD ee aan caadiga ahayn ee 53aad. Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay aasaasay, maxaanku idhahdaa, ururka IGAD. Muddadii aada ogeydeenna IGAD doorkii ay kula jirtay Soomaaliya amuuraheeda. Maantana wasiiradeeda arrimaha dibadda dhammaantood inay halkan yimaadaan waxay ahayday arrin weyn oo guul ah oo magaca iyo maqaamka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya guud ahaantiisba usoo hoyatay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynaha Soomaaliyeed ee muujiyey dulqaadka, maxaanku idhahdaa, muddadii uu shirkaas uu socday, oo runtii aad iyo aad u dulqaatay oo, maxaanku idhahdaa, cidhirigii iyo culayskii ka yimid shirka ku dulqaatay oo ku mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan bogaadiyo oo aan ayagana hambalyeeyo ciidamada amniga ee Soomaaliya guud ahaantood iyo ciidamada AMISOM oo ayagana arrimaha amniga iyo ammaanka aad iyo aad uga qaada. Cadowgu mar walba waa isku dayayey inuu carqaladeeyo, inuu khalqalgeliyo martideenna, inuu waxyeeleeyo annaga, inuu magaceenna na ceebeeyo, laakiin haddana ciidamadu waa ka hortageen waxaasoo dhan, way hor istaageen. Ma ahayn inuu cadowgu jeclaa in Soomaaliya magac ay yeelatay iyo maqaam ay yeelatay, laakiin waxaa iskale qadarintaas iyo mahaddaas iyo bogaanintaas ay u noqonaysaa waa ciidamadeena qalabka sida.
Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday in amniga Soomaaliya ay tahay mid la isku halleyn karo. Waxa uuna intaa ku daray in dhammaadka sanadka ay Muqdisho shir ku yeelan doonaan madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD, taasi oo tallaabo horumar u ah xagga amniga ay ku tallaabsanayso dowladda federaalka Soomaaliya, waana mid u soo hoyatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
In ay xaq u leeyihiin caalamka doorka ay leeyihiin inay qaataan oo ay adduunyadan u aragto dal caadi ah si dalalka kale o dhan oo caadigaaba loo arko. Maanta go'aanada wasiirada arrimaha dibadda IGAD ay gaareen, ay gaari doonaan, ka soo bixi doonaan communiquedooda maanta shirkiina, muxuu ahaaye, aniguna aan soo jeediyey lana aqbalay, waxay ahayday markii ay arkeen Soomaaliya iyo Muqdisho kadib inay ogolaadeen in madaxweyneyaasha IGADna ay ku shiraan Muqdisho sanadkan dhexdiisa inta aanu dhammaanin, muddada ugu dhaqsiya badan ee suurtagalka ah, sida wasiirada arrimaha dibadda u yimaadeen madaxweyneyaashuna inay yimaadaan oo ay magaalada Muqdisho ku qabsadaan shirkii IGAD ee caadiga ahay ee madaxda dalalka IGAD madaxdooda ama head of stateska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shirkiisan jaraa-id kaga codsaday shacabka iyo madaxda kale ee qaranka in ay muujiyaan dulqaad, islamarkaana la dhiirigeliyo horumarka uu dalka uu ku tallaabsanayo, lagana gudbo wax kasta oo carqaladeyn kara dowladnimada Soomaaliya.
Xushmada iyo sharafta iyo karaamada ummaddu ay soo ceshanayso ee ay u taagan tahay maalin walba, waxaan leenahay hala dhowro. Dalka Soomaaliya madaxuu leeyahay, madaxdooda kulligood waa dad aad iyo aad daacad dalkan uga ah, howlkarnimo iyo dadaal ka muuqdo, haddii ay tahay madaxweyne, haddii ay tahay prime minister, iyo haddii ay tahay guddoon baarlamaan, iyo hadday tahay xildhibaano iyo wasiiro, dhammaan sharafta iyo magaca Soomaaliya wataan. Nin xildhibaane haddii ay dhibaato gaarto, Soomaaliya dhibaato gaarto. Nin wasiira hadday dhibaato gaarto, Soomaaliya dhibaato gaarto. Madaxda kale ee, maxaan ku rahdaa, qaranka haddii la cambaareeyo, shaksi ma aha la cambaareynayo, waa Soomaaliya waxaa wax la eedeynayo la cambaareyo. Dalkeen, dadkeena, mar kale iyo mar kale waxaan ka codsanaynaa dulqaad ha la muujiyo. Fadlan dulqaad ha la muujiyo. Dalku wuu dhismayaa, wuu horu socdaa. Waxa maanta Muqdisho ka dhacay kumaynaan keenin xabad, kuma keenin madfac, kuma keenin, maxaan ku irahdaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel dilaya ama ku duulaya kumaynaan keenin. Dowladnimo iyo wadajir iyo inaan yacni isku sii dhowno, isku sii duumayno oo aan hore u socono ayaan ku keenay. Haddana waa ku keeni karnaa. Intaas waa inta aan mudannahay iyo inaan hore usii soconno oo aan isku nimaado oo aan, maxaan ku irahda, tanasul sameyno. Dalkan in dictatoriyad lala dagaalamaahi dalkan dowladnimadii burburisay. 25 sana ka soo wareegtay. Macquul maaha in dictatoriyad kale ay ka dhisanto, macquul maaha.
Ma dhismi karto Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunka si nidaam oo sharci oo qaanuuni ah la isugu wareejinayo, la isugu bedelayo, oo xafiisyada loo banaynayo yaan rabnaa inaan sameeyo. Waxaan u wada taagannahay dadka Soomaaliyeed himiladoodu waa midaas. Waa u taagannahay nidaam iyo qawaaniin iyo shuruuc iyo ixtiraam la is ixtiraamayo dadkao dhan in ay dadka Soomaaliyeed helaan waa waxaan u taagannahay. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa dadka shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo muujiyo dulqaad dheeri ah.
Shirkan jaraa'id uu qabtay madaxweynaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli Muqdisho lagu qabtay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD, waxa ayna tani qayb ka noqonaysaa horumarka uu ku tallaabsanayo qaranka Soomaaliyeed, taasi oo rajo weyn ku abuureyso muwaadin kasta oo Soomaaliyeed horumarka dalkiisa. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.